الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، إلهي waxyaalaha uu addoommadiisa uu ku waajibiyey waxaa ka mid ah xaja beyt illaahi alxaraam, beytka Ilaahay in loo qasdoo loo xajiyo. Xajintaasi oo beytkaa loo xajinayana waa ruknun min arkaani alislaami alkhamsa, waa tiir tiirasha shanta islaamka ka mida weeye. Sida nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: buniya alislaamu calaa khams, islaamka waxaa lagu duldhisay shan tiir. Shantaas waxaa ka mid ah xaju beyt illaahi alxaraam. Rabbina subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ayuu ku tilmaamay inuu nagu farad yeelay xajkaas. Walilaahi cala annaas, Ilaahay dadka korkooda wuxuu ku leeyahay ee uu ku waajibiyey xiju lbeyt. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyt, Kacbada in loo qasdo dadkoo dhan laguma waajibinin. Yaa lagu waajibiyey? Man istataaca ilayhi sabiila, qofkii waddadaasi kari kara, ka baxi kara, awooddeeda leh, yaa xajkaas uu waajib ku yahay. Marka qofka Ilaahay yacnaa karsiiya, awooddaas siiya, istitaacadaas, waa inuu xajiyaa. Xaju beyt illaahi alxaraam waa inuu xajiyaa, uusan dib dhigin. Waaya, xajku waa waajib. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayadda qaybteeda dambe wuxuu ku yidhi qofkii diida: waman kafar fa ina Allaha ghaniyun cani alcaalamiin. Ilaahay caalamkao dhan buuba ka maarmaa, wuxuu ku falaya male wey. Haddaba qofkii xajkaasi inkira oo yidhaahda xajku waajib iguma ah, waajibnimadiisa inkirsan, qofkaasi waa murtad, diintana waa ka baxay. Hadduu xoolo haysto, istidaacadana haysto, oo yidhaahda xaj waajibba iguma ah, wujuubkiisa inkiraaye, xajka besa ma aha, waxaa la mid a qofkii salaad inkira, soon inkira, waajib Ilaahay waajibiye hor istaaga, diida, yaa ku gaaloobaya inkiraaddaas. Haddiise xajka uuga tago tahaawunan, fududaysi iyo dibdhig iyo wahansi ooga tagana, isagoo kari kara, Ilaahayna karsiiyey, awooddaana haysta, ka taga, khatar weyn buu ku sugan yahay qofkaas, xaaladdiisa waa khatar. Amiiru lmu'miniin Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhu ayaa wuxuu yidhi: waxaan damcay inaan rag u diro magaalooyinka, laqad hamamtu an abcatha rijaalan ila alamsaar, magaalooyinka inaan rag u diro yaaban doonay oon damcay buu yidhi. Kadib ay fiiriyaan qof kastoo awood leh, xajin kara oon xajinin, markay arkaan, liyadribuu calayhim aljizya, ay jizye korkiisa yeelaan, koodhi iyo gabaro korkiisa yeelaan, canshuur ka qaadaan. Jizyana gaalaa laga qaadaa, muslimiin lagama qaado. Liyadribuu calayhim aljizya, hadalka wuu ku adkeeyey amiiru lmu'miniin, wuxuu yidhi: maa hum bimuslimiin, maa hum bimuslimiin buu yidhi. Kuwaa xajka diidan muslimiin ma aha, muslimiin ma aha kuwaas. Marka waa khatar. Haddii Ilaahay awood ku siiyaayey, xajka ha dibdhigin, waayo waxa kugu soo socda ma garanaysid. Hadda awood baad haysataa, caafimaad baa Ilaahay ku siiyey, amni baad haysataa, waddadiina waad ka bixi kartaa. Waxa imaan doona garan mayso. Ma xanuunsan doontaa? Ma xoolahan ayaad weyn doontaa? Ma amnigan hadda lagu baxaya lagu soo laabanayaa la weyn doonaa? War kama haysid waxa kugu soo foolle. Marba haddii awood uu ku siiyo Ilaahay, dedeg, dedeji, la dibdhigi maayo. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: tacajaluu, wuxuu yidhi degdega oo ila alxaji, xajka u degdega ayuu yidhi. Xajkana waa xajkaas waajibka ah waaye, midka hadda dadka la farayo. Ka kale waa sunna, haddaad siyaasato waa khayr, laakiin waajibkuguma aha. Waajibku waa hal mar, alxaju mara buu yidhi nabigu calayhi salaatu wassalaam. Wixii ka soo harayna waa sunna. Marka xajkaasi waajibka qofkii uu saaran yahay inuu degdego waayo. Nabiga wuxuu yidhi: fa ina axadakum laa yadri maa yacridu lah, midkiinna ma garanayo waxa ku soo fool leh oo ku imaanaya, garan maayo, wax kastaa kugu imaan kara. Mar kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii doonaya inuu xajiyo ha dedejiyo xajkiisa. Waxaa dhici karta inuu xanuunsado.
Waxaa dhici karta raaxiladiisii, gaadiidkiisa horaanta gaadiid baa la raaci jiray, macnaa gaadiid baa la riran jiray, awr iyo faras iyo wax gaadiidkaas xayawaanadaasaa la riran jiray, gaadiid laga dhigan jiray. Watadilu raaxila buu yidhi, raaxiladiisa inay ka luntaa laga yaabaa, ay xaaje u soo banbaxdaba, muraad uu yeesho, uu bixi waayo. Marka arrinkan wuxuuna tusinayaa marka wujuubu almubaadara, in loo degdegay inay waajib tahay ila alxaj, inta aan addoonka iyo xajkiisa aan wax kala teedaya, wax kala dhexgelaya, cawaa'iqa, mawaanic, xawaa'il ayna ku imaanin. Waxaaba ka sii daran, waxaaba laga yaabaaba oo ka daranba intaasoo dhanba meel loo joogo garan maayo ninkan goormuu dhimanayaa. Xajkiina waa ku waajibay, istitaacadiina waa yeeshay, meel loo joogo garan maayo, goormuu dhimanayaa, adduunka uu ka guurayaa garan maayo. Bal haddaad dib dhigto maxaad damaano haysataa? Adoo dee waajibkaa lagugu leeyahay ayaad dhimatay ood kari kartoo diidday. Marka waa khatar, marka in la fududaysta maaha. Qofkii xajiya oo Ilaahay awaamirtiisa fuliya fadli badan ayuu leeyahay, fadligiisa lama soo koobi karo. Nabiga calayhi salaatu wassalaam, saxaabiga la yidhaahdo Camr ibn Alcaas markii uu yimid wuxuu yidhi: waxaan doonayaa inaan islaamo. Markaasuu yidhi: haye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gacantiisa u fidiyey, gacantuu ka laabtay. Markaasuu ku yidhi: maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi: uriidu an ashtarid, shardi baan doonayaa inaan dhigto, shardi baan rabaa inaan dhigto. Maxaad shardisan buu ku yidhi. An yugfara lii, in la ii dembi dhaafo. Islaamnimada waan qaadanaya, wixii dembiga aan galay oon falay in la ii dhaafaan jeclahay. Markaasuu ku yidhi: miyaadan garanaynin islaamku inuu duminayo, baabi'inayo wixii ka horreeyey? Qofka hadduu maanta soo islaamo dembi ma leh, ilmo yaroo hadda dhashuu la mid yahay. Hijradana saas oo kale, alhijratu tahdimu maa qablaha. Wuxuu kaloo ku yidhi xajkana yahdimu maa kaana qablah, wixii ka horreeyoo dembi ayuu duminayaa. Waa sakaa'ir dabcan, kabaa'irtu waxay u baahan tahay towbay u baahan tahay in la towbad keeno. Marka fadli fara badan ayaa xajka ku sugan. Nabiga calayhi salaatu wassalaam sida saxiixeenkaba ku sugan min xadiidi Abi Hurayra wuxuu yidhi: alxaju almabruur laysa lahu jazaa'un ila aljanna. Xajka lagu baarinimo sameeyey xaj oo dhan maaha, waan xajiyey un maaha, waa xaj shuruud leh, xaj sifa leh, xaj tilmaan leh weey. Alxaju almabruur, xajka lagu baarinimo sameeyey oo sida nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u xajiye loo xajiyey, maal xalaala lagu xajiyey, rafath iyo fisqina laga ilaaliyey, xajkaasi jazo kale iyo abaalgud kale ma leh oon janno ahayn. Alxaju almabruur laysa lahu jazaa'un ila aljanna. Xajka mabruurka waa kaa ansifayna weeye, waa xaj qofka macnaa mukhlisan liwajhi illaahi u xajiyey, laa riyaa'a fiihi walaa sumca, rafath iyo fusuuq iyo jidaal aan dhex gelinin, si Rabbi kitaabkiisa uu ku yidhi: faman farada fiihina alxaj, bilaha xajka qofkii xaj isku waajibiya oo xirta, falaa rafath walaa fusuuq walaa jidaala fi lxaj. Rafath inuu la yimaado ma aha, fisqi inuu la yimaado iyo dood iyo qajajac la dooni maayo. Rafadka culummadu waxay ku fasireen waa sheekada ninka iyo zawjkiisii dee jimaaca ku saabsan ama galmadaas ama wixii muqadimaatuljimaac ee ka horreeyey ee sheekada iyo haasaawahaas weeye oo meelaha ku meeraysanaya la dooni maayo. Dii xaaskaas aad la socoto baabka inaad gashaba maaha, sheekada ku saabsan meeshaas inaad gasho maaha. Waxaa kaloo rafath lagu fasiray afxumada. Laa rafatha fi lxaj, afxumo la dooni maayo, qofku inuu afxumaado, kalimaad xun uu ku hadlo, iska uun kaftankii hore iyo maalaayacnigii uu ku jira uu sii wato la dooni maayo. Fisqina waa macaasida kale ka soo hartay cumuuman mukhaalafaadka inuu ka fogaado waayo. Jidaal iyo dood iyo qajajacna la dooni maayo. Xajkaaga waad ilaashan. Xajka mabruurka waa xajkaa la ilaaliyey oo xumaantoo dhanba laga ilaaliyey, u gutay qofka sida Rabbi subxaanahu wa tacaala uu amray, nabigana calayhi salaatu wasalaam uu saxaabadiisa uu tusiyey qaabka u xajay alayhi salaatu wasalaam. Nabiga isagoo taagan Mina ayuu yidhi: khuduu cannii manaasikakum, khuduu cannii manaasikakum, acmaashiinna xajka iga qaata, iga barta. Waxaa laga yaabaa sanad dambe inaanan xajinin, waana runtii mar dambe ma xajinin. 3 bilood wax ka yar ayuu noolaa markii uu xajiyey ka gadaal, waaba geeriyooday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka xajinaya xajkiisa inuu ilaashado waay, Maadaama fadligaa fara badan uu ka helayo, dunuubtiisoo dhanba la xaaqayo, yaa uu ku janno uu ku gelayo, waa inuu xajkiisa ilaashadaa. Xadiid kale nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii xajiya aan rafadka hadda aan sheegaynin, rafadka hadda aan sheegayn aan sheegnay la imaanin, man xaja walam yarfuth, aan rafdi la imaan, walam yafsuq, fisqi iyo macaasi oo dhanba ka fogaaday, rajaca ka yowmi waladathu ummuhu, isagoo dembiga ka ah sida maalintii ay hooyadiisa dhashay oo kale dembi ka ah yuu soo laabanaya, oon dembi lahayn weeye. Rajaca ka yowmi waladathu Ummu. Maxaa ka fadli badan? Marka haddii Ilaahay awoodda uu ku siiyey ood xajin karto, ha dibdhigin. Waxa kugu soo socda ma garanaysid. Xoolahan miyaad weynaysaa? Amnigan maa la weynayaa? Ma dhiman doontaa? La garan maayo. Marka fadligaas in laga faa'iidaysta weeye. Xajku qof kasta waajibkuma ah, sida Rabbi kitaabkiisa uu ku yidhiba: man istataaca ilayhi sabiilan buu waajib ku yahay. Qofkaan kari karin waxba laguma leh, qofkaan kari karin waxba laguma leh. Qofkii kari kara waay, zaad heli kara, sahay, raaxile iyo gadiid heli kara, caafimaadna leh, dariiqana uu amni yahay, qofkaas ayaa mustatiica, kaa unbuu ku waajibayaa. Waaya, haddaba mustatiica waa qof awooddaas laho, reerkiisana wuxuu kaga tegaya helaya waaye. Waan iska xajinaya, hali yaraa aan hayo waan ku xajinayaa, reerkana iyagoo maranne waxba haysanin baan ka tegayaa. Sheeko maataana waajib kala dayacday. Waajib baa u socota. Horta kuwaan agtaada jooga dherji, wax ooga tag ilaad ka soo laabatid, adna waxaad ku baxda hel, waxaad ku soo laabatana hel, iyo wixii qarashaada kugu filan intaa xajka aad ku jirto. In qofka dee isagoo eberes ka tegee meelaha ku tuugsadana la dooni maayo, tuugsi la dooni maayo. Watazawaduu fa ina khayra azaadi taqwa wey. Haddaba qofkii deen lagu leeyahay ma xajin karaa? Waa su'aal in badan ay dadku soo celceliyaan. Deenta labaan u kala qaadaynaa. Deen wakhtigeedii la gaaray, muddadii uu qofka yidhi deentaadaan ku siinayaa la gaaray, xaallan baa la leeyahay, iyo dayn mu'ajal ah oo la dib dhigayoo bilo ay ka dhiman yihiin wakhtigii la rabo in la bixiyo. Dayntaas xaalada ah haddii saaxiibkeeda uu dalbo, uu kaa dal codsado, lacagtayda isii, xoolahayga isii, waa inaad siisaa, aadan ku xajinin. Xuquuq baa lagugu leeyahay, xuquuqdad kuma xajinaysid. Haddii dayntii aad iska bixisay, Ilaahay wax kuu soo reebay oo wax kale ka soo hareen kugu filan, xajkaaga iyo reerkaagaba ku filan, xaji. Laakiin haddii waxba aan ka soo harinna, istitaacadii ma helin, xajkuguma waajibin waayo. Dayntu dee hadday dayn mu'ajala ay tahay, dayn wakhtigeedii aan la gaarin oo wakhti uu ka dhiman yahay, ninkana uu khalabatu dannihi uu u malaynayo inuu deyntan iska gudi karo, waa xajinayaa qofkaas. Laakiin waxaa saaran inuu dardaarmo, waayo safartan inuu ka soo noqonayo war yacna kama hayo. Dad badan baa baxay oo xajiyey ama cumraystoon soo laabanin. Waa inuu wasiya iyo dardaaran ka tagaa carruurtiisa, zawjadiisa, aqribadiisa iyo saaxiibadiisa. Waa inuu kala dardaarmaa: fulaan baa lacagta igu leh, haddaan soo noqdo anaama bixinaya, wakhtigii lama gaarin, haddaan soo noqon waayo tarikadayda iyo xoolahan ka tegey ha laga bixiyo lacagtaas. Waa inuu dardaarmaa, dardaarankaasaa saaran. Maxaa yeelay xuquuqda muslimiinta inay lunta maaha, in la lumiyo maaha. Qofka marka awooddaasoo dhan ba yeeshay, Ilaahay maal siiyey, baddankiisana Ilaahay caafimaad siiyey, dariiqiisii iyo waddaduna ay aamin tahay, xaj baa ku waajibay baan nidhi. Hadduu ka cajisana uusan xajin karin, waa nin xanuunsan, waayeel ah, raaxile iyo gaadiid iyo diyaarad aan fuuli karin, haye, waa dee uun see la yeelayaa qofkaas? Xoolana waa leeyahay, ma xajin karo, duqnimo ama xanuun aan laga rajo qabin inuu bogsado yaa ku qumay, xanuunkaasaa yuu xanuunsan yahay, maradkaas yuu xanuunsaday. Marka ninkaasi waxaa waajib ku ah, maadaama uu maal leeyahay, waa inuu qof kale uu wakiishaa, qof kale uu naayib ka dhigtaa. Isagu ma xajin karo, soo maahan? Haddii uu xajin karo lagama xajinayo, laakiin hadduusan xajin karin, xoolana uu leeyahay, waa inuu qof kale wakiil iyo naa'ib ka dhigtaa, uu yidhahda iga xaji, maalkii u dhiibaa, wixii uu bixin lahaa qofka uu ku bixiyaa, qofka uu diraa. Islaam baa nebiga u timid sala allahu calayh waalih wasalam, haweeney baa u timidoo waxay ku tidhi: aabbahay ayaa fariidatulxaj laga doonayaa, waana oday weynoo aan gaadiid fuuli karin, nebi Allow ma ka xajiyaa?
Nabiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wassalaam, aabbahaaga ka xaji, xuji can abiik. Laakiin waxaa shardi ah qofkii qof kale ka xajinaya waa in xajkiisii uu gutay waay naftiisa. Isagoon dee xajkiisaba gudanin qof kale kama xajin karo. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu maqlay nin leh labayka can Shubruma leh. Shubrumaan maxaa waaye? Waa walaalkay ama fulaan. Naftaada ma ka xajisay? Maya. Xuja can nafsika uma xuja can Shubruma ku yidhi. Horta naftaada ka xaji, kadibna ninkaa ka xaji buu ku yidhi. Ixsaanka iyo yacni wanaagga iyo biriga waxaa ka mid ah qofka labadiisa waalid inuu ka xajiyo. Waayeellaha noqdaan oon socon karin ama ha dhintaanba iyagoon xajinin, waa inuu ka xajiyaa. Qof kale xaj waa laga samayn karaa, waa yacna min acdam alixsaani waalbiri waaye. Wanaagga loo samaynayo, samafalka iyo biriga waalidiinta loo samaynaya ay ka mid tahay. Waalidiinta waa in laga xajiyaa, hadday kari karaanna waa in la xajisiiyaa, haddayna kari karinna ama ay dhinteen iyagoon xajinin waa in laga xajiyaa. Ajar badanna qofkaasi waa helayaa. Waaya, haddaba qofkii go'aansaday ee doonaya inuu xajiyo waxaa laga doonayaa Ilaahay inuu ka cabsado, wixii Ilaahay awaamirtiisana uu la yimaado, nawaahidiisana uu ka fogaado. Xajkaas waa inuu u xajiyaa isagoo Ilaahay dartii yacnaa camalkiisa ikhlaas ka dhigaya. Ikhlaas waa inuu la yimaadaa. Ha la i arko, ha la i ammaano, xaaji fulaan ha la i yidhaahdo, magacaasa iga maqan, laqabkaasa iga maqan. Qaar markay soo xajiyaan haddii xaaji laga daayo aba dhimanba wuu xanaaqi. War xajka intaad ku jirtaad xaaji, salaadda intaad ku jirtaad musalli tahay. Haa, mar haddaad ka soo laabatay Xasan iyo Xuseen iyo magacaaga horaad leedahay, waxba maanta o dhan lagu daba wado maaha. Marka xajkaaga ikhlaas liwajhi Illaahi ka dhig, Ilaahay dartii u xaji, riyaa iyo sumco ka fogee. Waxaa kale nafaqadaada iyo waxaad biilkaaga iyo waxaad ku xajin qarashaadkaaga waa inuu xalaal yahay. Xoolo xaraama haddaad ku xajiso, riba iyo maal la soo dhacay iyo maal dulmi aad ku heshay haddaad ku xajiso, xajka lagaa yeeli maayo. Waayo Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaahay waa wanaagsan yahay, waa tayib, maal xalaala oo tayiba, yacnaa wax wanaagsan mooyaane wax kale ma aqbalo, xaaraam Ilaahay ma qaadayo. Xadiidka aakhirkiisa waad garanaysaan, Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin buu sheegay basaasan, booraysan, dhibbaysan oo musaafira, gacmaha taaganaya, yaa Rabbi leh, oo madcamkiisu xaraam yahay, malbaskiisu xaraam yahay, wagudiya bilxaraam. Wuxuu yidhi, see ducada looga aqbalaya ninkaas? Laga aqbali maayo, xajna laga qaadi maayo. Marka nafaqadaana xalaal ka dhig. Waxaa kale oon la dardaarmaynaa dadka doonaya inay xajiyaan ee go'aansadeen inay dad wanaagsan la saaxibaan, rufqo wanaagsan, dad wanaagsan waa inay raacaan oo hadday khaldamaan yacni baraarujinayaan oo toosinayaan, wixii ka khaldamayna u saxayaan, dad Ilaahay ka baqayaan, ahlu taqwa walislaax waa inay raacaan. Waan iska xajiyey uun maaha. Waxaa kale oo laga doonaya qofka doonaya inuu xajiyo, axkaamta xajka waa inuu bartaa. Annaga fadhigaan kuma soo koobi karo, waa tambiihun. Culummadu way duubeen, meel kastaa la geliyey, telefoonnadaa laga helaa, makaatibtaa laga helaa. Qofka xajinaya waa in axkaamta xajka uu garanayo, waajibaadkiisa, arkaantiisa, maxduuraadkiisa waa inuu garanayo. Waan iska xajinaya, waxaan rabaan iska gebi dhaclaynaya maaha. Waa inaad adoo cilmi leh, cilmigu wuxuu ka horeeyaa qabla alqowli waalcamal, sida Imaamu Albukhaari u baabaystay, baabun alcilmu qabla alqowli waalcamal. Intaadan hadlin ood fal samaynin aqoon waa inaad leedahay. Salaad baad doonaysaa inaad tukato, fal baad rabtaa inaad timaaddo, cilmi waa inaad u leedahay. Waxaad doonaysaa inaad xajiso, waa inaad cilmi u leedahay, yaa lagaa doonayaa. Waaya, haddaadan cilmi u lahayn, iska baxoo soo laabo, waxba ma sheegayso. Iska laab, yani iska baxoo soo laabo, waxba ma sheegayso. Sida Nebiga uu xajiyaa la doonayaa xajkaaga inaad waafajisid. Man camila camalan laysa calayhi amrunaa fa huwa raddun, ay marduudun calayh, waa lagu soo celin. Marka taana waa muhim jiddan jiddan, yacni muxaadarooyinkaas iyo culammadaas waa inaad dhegaysataa. Waxaa kale oonu baraarujinaynaa walaalaheenna doonaya xajka, wixii ishkaal ka gala, shaki ka gala, oy garan waayaan ku saabsan xajkooda iyo cumradooda, waa inay culummada su'aalaan oo yidhahdaan, maxaa sameeyaa, si aan wax yeelaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la su'aali jiray, Nebi Allow, Waxaan tuurtay buurta intaanan waxaa samaynin, saas iyo saas intaanan waxaa samaynin baan ka hormariyey. Ifcal walaa xaraj, xadiidku waad garanaysaan. Waa inaad walaala culammada ahlulcilmi aad weydiisaa wixii aad ka shakisan tahay, aadan ku dhaqaaqin uun. Dadku waayo cilmiga way ka fogaadeen, cilmi ma garanayaan, dad yar unbaa garani. Markii la akhriyana wax dhegaysanaya ma leh. Hadhow markay xajiyaanna waxaad arkay wax la yaab leh, nin iskale uun weli kastuuntii baan qabaa oo xaj dhexda ku sugan baad arki. Tajarud baa la doonaya, dharkan in layska siibo, qamiiska la tuuro, sirwaalka la bixiyo, funaanadda la bixiyo, koofiyadda yah. Marka waa in la barta intaadan bixinba. Wakhtigan yaree kuu soo haray telefoonkaaga ku shubo axkaamulxaj iyo wixii ku saabsan xajkaas. Intaas ayaan la dardaarmaynaa. Rabbi subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa dadka inuu camalkeenna naga aqbalo, walaalaheenna doonayaan inay xajiyaan xajkooda inuu u sahlo, nabadna ku geeyo, ku soo celiyo, xajkoodana xaj mabruura oo maqbuula oga dhigo. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم يا قاضي الحاجات ويا مجيب الدعوات، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد آله وصحبه أجمعين.